Iyo degmada Diinsoor la filado inay dhowaan bulshada ka dhagan degmadaasi iyo dhisadaan maamul landhonyi oo ku kooy bulshada iyo magaaladaasi wayba maalintii shalay deeray wafdi uu hogaamiyo wasiirka arrimo gudaha dowladaha hoose reer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdiraxmaan oo safarka ka weheli wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madow Nuunow Maxamed Axmed Baashi iyo degmadaasayna hordhaanbaan roogen guddi ku dareeri wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose oo qaabilsan maamul ansuubyowka degmada Diinsoor. Hatab iyo taasay jirt iyo wasiirka arrimo gudaha dowladaha hoose reer heliisyowka geedka kulunlagaadi qaybo shargadisan bulshada oo ku mid yihiin odayaalka dhaqanka, walgorodka, dhalinyarada iyo haweenka degmadaasi. Kulankaasi oo goobjoog ku hay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa bulshadaasi wayba kula hadleena sidii maamul aan heli lahay degmadaasi. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madow Nuno Maxamed oo kulankaasi ku hadalaya bulshada ansheegi ama odayaalka dhaqanka inay si degdeg ah yo xulaan guddiga deegaanka degmadaasi iyo weeldhadaasa si markaasi degmada horumar dhini walbiyo andeerta. Waa ka wasiirka qorsheynta oo ku hadalow arrintaasi.
Marka waxaan kaga mahad celinayaa raggii dowladda ka socday oo muddo 2 isbuuci ka badan Diinsoor u joogay inay suurageliyaan in Diinsoor ay yeelato golo deegaan. Howl adag oo fiican ay qabteen, waa u samreen oo u dhabar adeegeen, mahadcelin ayay leeyihiin. Waxaa kale u mahadcelinayaa odayaashii iyo malaaqyadii iyo samadoonadii ay ugu horeeyaan Ugaas Xaaji Cabdulaahi Baasaay iyo Ugaas Sidey iyo ugaasyada kale Maxamed aan ugu mahadcelinaya dhammaan dadkii caawiyey iyo haweenkii dhallinyaradii oo suurageliyey in la daahfuro, haddana guddigii lasoo xulo, haddana aan u fadhino in ergadii 100-kii ahayd in lasoo gebagabeeyo howsheeda. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalaa idinka codsanaynaa, marka aan idinku baraarujinaynaa in lasoo dedejiyo oo la fiiriyo sawirka guud iyo wanaagga ka dhalan karo inuu noqon doono wax saameyn ku yeelanaya degmada Dinsoor hadduu Alle idmo 5ta sano ay soo socoto, sababtoo ah qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed ee la qoraayo waa 5 sano. Berriyuu ka bilaabanaa hadduu Alle idmo sanadka cusub 2020-ka ilaa iyo wuxuu soconaa afar ilaa iyo 24.
Wasiirka arrimo gudaha dowladaha hoose reer Maxamed Abuukar Cabdiraxmaan yaa usuuna si weyn ka dheeraaday ahmiyadda yeelata maamul ansuubyow degmada Diinsoor oo markaasi laga guda jar sidii maamul aan helahay degmadaasi usoona kala dardaarmay odayaalka dhaqanka inay si degdeg ah xulaan guddiga deegaanka degmadaasi iyo weeldhadaas waana nagada doonaan haani bulshada matala lahaay. Waa kuwa wasiirka arrimo gudaha oo arrintaasi ku hadalo.
Golo deegaan aleer wala lagu shaqeeyahay deegaanku, xaafadaha, tuulooyinka dadku kooyo ma ee dad oo wadamo kale iyo bilaayig meelo kale may leedahay inaha wala kuga badan la fado. Markan hooyooyinka waa dadkan ka horreeya oo kasa kora deegaanka dhibaatada haysata, may tuulada ku jara idda may problem haysata, onoga may baahan yihiin maamooyinka kow ku waana fahmo koraan. Markan way fadaane odayaasha dhaqanka iyo eedan mahadsan ani may leedahay arrintaas ballan qaadan. Markan way fadaane maamooyinka may leedahay iyo gabroba ani fursadinka wanaagsan ay Diinsoor ka helaan. Haddii golo deegaan la dhisi leeyahay, Xudura laha dhisi, Berdaale laha dhisi, un way fadaan. Markan saas Diinsoor waltaas ku bedela mayliku ku bedela kor ani gabdhaha anka badan golo deegaan taariikhda hataa Soomaaliya laka dhisa inaysan samaytaan isan taariikh wala samaytaan fadaatana adduunyada wal faday shay in la ka xasuusada meel walba. Odayaasha dhaqanka oo may leedahay de xaqiiqdii gacan weyn ku jeysidii barnaamijkan welina yollay martalan ku hada doon un mar walba un ku tixgeliyaan barnaamijkiina sameeyaan fadaan may waa in la dedejiyo. Way fadaane odayaasha dhaqanka codsi ah hasin ku codsaana unaatan koyn ah ani ergadaas sadanka dhaqsiga badan laha geliya langnanka dheganaan, sababtoo sabab lan haysada kordhan ma jir. Sabab adaata geekan arag horta may leedahay hol 200 la kawaal iyo hol 500 la kawaal wal macno leh hata yeeshal kordhiyaan ma leh. Laakiin boqolkaas la eri boqolkaas ergada qabiilka waleeda ka toosiisan qaybsataan wasaaradda ama jeeb war ha ku qorotay san qaybsatan san art.
Laakiin isin la sin in isin keliida hanga letin hanga letin, laakiin markii isin iska heli waytan, isin sheendhado waytan, may la sameeye ogow wal markaasi may la mal surnaado ani la sameey waajibu. Haddii isin keeli waytan, suurtageli waytan, walaa sheendhado waytan, ha gudbi waytan, mal an may leerahay ma suurta galaas ani banaankaas la kusurum dadki keeli waayan le dowladda markanka dambeyti walaa dowladdan hatan iyo go'aan qaadato.
Muddooyinkan dambooya degmada Diinsoor wayba ku dareeray olole markaasay la hormarsiyo degmadaasi, isla markaasna lanka dhiso maamul iyo bulshada shalgadisigna kulamo gaargaar ah iyo wasaaradda arrimo gudaha laweeldhadaasi. Muddooyinkan dambooyi bulshada ka dhagan degmada Diinsoor yaa la filaday inay dhowaan iyo helaan maamul landhonyi oo ah isku dhex doordeen bulshadaas oo markaas maamulo degmadaasi. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.